Xildhibaan Daahir Amiin Jeesow oo ka mid ah xildhibaanada Golaha Shacabka oo shir jaraa'id warbaahinta Muqdisho ugu qabtay ayaa ku eedeeyay madaxweynaha dowlad goboleedka Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe inuu ka dambeeyo dilka Allah u naxariistay Suldaan Rashiid Dhure oo ka mid ah salaadiinta ku dhaqnaa deegaanada Jubbaland, islamarkaana waxa uu carabka ku dhuftay in dilkaasi uu geystay askari ka tirsan ciidamada maamulka Jubbaland. Wuxuuna ugu baaqay Xildhibaan Daahir Amiin Jeesow dowladda dhexe ee Soomaaliya iyo beesha caalamka in arrintani baaritaano dhaba ay ku sameeyaan.
Awalan, inaa lilaah wa inaa ilaahi raajicuun. Ma dhinto waa Ilaahay. Suldaan Rashiid Dhure wuxuu ahaa suldaan qiimo badan, laga yaqaan Jubbooyinka iyo Gado intaba iyo dhammaan Soomaaliya oo dhan. Suldaanku xaliyuu ku xijaabtay gacanka xaq daran ay ku dishay magaalada Kismaayo. Geeri naxtin iyo murugo badan ayay ahayd. Ilaahay subxaanahu watacaala ee oofsaday ha u naxariisto, ahalkiisii iyo qaraabadiisiina samar iyo iimaan Allaha ka siiyo, annagoo dhan iyo dowladda federaalka ena samar Allaha ka siiyo. Suldaanka waxaa dilay askari ka tirsan ciidamada Jubbaland oo labisan, qori aakaa wato. Dadka qaar ay leeyihiin waan garanaynaa, warar badan baa kasoo baxaya, laakiin baaritaan dhab ah ayaan dalbanaynaa in la sameeyo. Waqti maqrib ah, isagoo salaada maqrib ku dukaday masaajid ku yaala xaafadda uu gurigiisa ka degan yahay ayaa la dilay. Dadkii masaajidka ka soo baxay oo guryahooda u kala hooyanayo oo aadna u badan weliba ayaa rasaas lala dhacay oo isaga loola jeeday. Waxaa ku dhaawacantay saddex qof oo ay laba dhalinyaro ah, mid 13 jir uu yahay oo isla ahalka ah ayaa ku dhaawacantay. Xalay isbitaalaa loola cararay Suldaan Rashiid Dhure iyo wiilashaasba. Suldaanka dhaawacii soo gaaray oo ahay mid halis ah ayuu u dhintay. Intaa kadib shirkan jaraa'id tacsiye markaan ka gudbo, waxaan ka codsanayaa dowladda federaalka iyo beesha caalamkaba, xeer ilaalinta qaranka, dhammaan dimibaariyaalka Soomaaliya iyo kuwa caalamiga ah. Suldaan Rashiid Dhure waa dhimiyey, gacanka xaq daranayaana dishay. Tuhun waxaan qabnaa in ninkii dili maanta uu ku qadaynayo oo ku quraacanayo magaalada Kismaayo dhexdeeda. Waa nasiib darre, waa uur ku taallo, waa waxaan lagu kala badbaadi karin, waa wax aan xaquuqda iisaanka iyo bilo-aadanimada iyo muxuu ahaa jiritaanka Jubbaland u daran. Waxaan ka codsanaynaa in baaritaan dhab ah hay-adahaas aan sheegay, kuwa dowladda federaalka, beesha caalamka, khaasatan xeer ilaalinta Soomaaliya. Axmed ayaa dilay ninka la yiraahda magaciisa. Sababta aan u leeyahay waxaa weeye oo information idinku siinayo idinlana wadaagi doono, Axmed maalintii Jubbaland uu soo galay cidda ugu horreysay oo soo tarxiilay waxay ahayd Suldaan Rashiid Dhure. 3 sano ayuu reerkiisa ka maqnaa oo Xamar uu nala jooga isagoo exile oo lasoo masaafuriyey. Ugu dambeyntii dowladda federaalka baarlamaankeeda markii lasoo xulayay, Ogaas Cabdiraxmaan Ogaas Cabdulaahi uu waday oo kursigii Kismaayo yeelay inuu soo xulo.
Dhanka kale, Xildhibaan Daahir Amiin Jeesow oo hadalkiisa sii wata ayaa waxa uu sheegay in xilligani aysan muuqanin in doorasho xor ee xalaal ay ka dhacdo deegaanada Jubbaland.